Halkani waa Wadani News.
Aqalka sare oo mucaaradka ahaa laga saaray liiska ay soo gudbiyeen labada maamula ayaa waxaa xogo hoose oo soo baxaya ay shaki gelinayaan liiska ay soo gudbinayaan madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaa shaki laga muujiyey in xubnaha doonaya golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya aysan kasoo muuqan liiska laga sugayo maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle, kuwaasi oo lagu tiriyo in ay wada shaqayn iyo xodxodasho siyaasadeed ay kala dhexayso maamulka wakhtigiisu dhammaaday ee Villa Soomaaliya. Waxaa meesha sidoo kale aanu ka marnayn in madaxweyne kasta uu soo xulan karo cidda maamulkiisa ku mateli doonta kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku leeyihiin. Haddaba waxaa maamulka Galmudug doorashada sanadkan aqalka sare u sharaxan kuwo horey ugu jiray baarlamaankii 10aad iyo qaar cusub, kuwaasi oo isku wajahaya kuraas loolankooda aada u sarreeyo. Waxaa ka mid ah kuwa ugu cadcad madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, Abshir Bukhaari, Cabdi Qaybdiid, Dhagdheer iyo Dhegay oo horey uga mid ahaa sanataradii hore ee baarlamaankii hore ee Soomaaliya. Inta mucaaradka lagu tiriyo oo ugu horreeya madaxweynihii hore ee Galmudug ayaa waxaa warar hoose oo soo baxaya ay sheegayaan in shaki weyn uu ka jiro cidda madaxweyne Qoorqoor oo maagan yahay in uu u soo saaro kursiga uu damacsan yahay, kaasi oo u fadhin doona maamulka Galmudug 4ta sano ee nagu soo fooda leh aqalka sare, gaar ahaan baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Kursiga uu doonayo Abshir Bukhaari, horena uu isagu ugu fadhiyey, kalkii horena uu kula tartamay madaxweynaha Galmudug Qoorqoor, ayaa hadda waxaa ila soo baxaya ay sheegayaan in Kamaal Guutaale oo ku jira xisbiga Midnimo Qaran oo madaxweynuhu uu kusoo dari doono liiskiisa, iyada oo meesha laga saarayo senator hore Abshir Bukhaari. Kursiga ugu adaga oo aan la saadaalin karnin waa midka ay ku loolamayaan Xaafe iyo Cabdi Qaybdiid oo iyagu dhankooda mucaaradka ku jira, midba midka kalena doonayo inuu kursiga ku soo baxo. Waxaana la sheegayaa in madaxweyne Qoorqoor ay taasi ku adag tahay cidda uu kusoo xuli doono. Dhanka kale, maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa isna laga cabsi qabaa in liiska ay soo saarayaan ee xubnaha u tartamaya kuraasta aqalka sare ee deegaanada maamulkaasi uusan kusoo bixin senator Muuse Suudi oo dagaal xoogani oo siyaasadeed la galay madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday ee Farmaajo 4tii sano ee lasoo dhaafay. Warar maalmihii dambe soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in madaxtooyada Soomaaliya ay dadaal xoogani ay ugu jirto sidii uusan uga mid noqon Xaaji Muuse liiska xubnaha u tartamaya kursiga hadda uu ku fadhiyo oo muddaxileedkiisu dhammaaday. Sidoo kale waxaa jira xubno la sheegay in Villa Soomaaliya ay wadato oo kuraasta durbadiiba bilaabay olole ay ku doonayaan inay ku hantaan, walow aan la ogeyn inay kusoo bixi karaan iyo in kale. Jubbaland, inkasta oo bacda barbilowga doorashada ay ahayd, haddana iyadu waxaa la sheegay inay saartay xubnihii muxaafidka ahaa oo horay ugu janjeeray dhanka madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Dhanka kale, Koonfur Galbeed ayaa iyaduna waxa ay daaqada ka saartay intii mucaaradka ahayd ee u hanqaltaagaysay kuraasta beeshooda ee mar kale ay doonayeen inay kusoo laabtaan baarlamaanka 11aad. Waxaana taasi ay muujihee in saddexda madaxweyne Qoorqoor, Guudlaawe iyo Lafta Gareen oo ay soo saartay Nabad iyo Nolol ay yihiin garab weli la jira jaalkoodii hore ee meesha geeyey. Khubarada siyaasadda falanqeeya waxa ay qabaan marka laga shidaal qaato labada maamul ee doorashada kuraasta aqalka sare ay ka dhaceen in weli ay muuqato cududii iyo awooddii Nabad iyo Nolol dalka 4ta sano ay kusoo maamuleysay doorashada, haatanna uu ka jiro madmadow.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shir gudoomiyey kulan deg dega oo golaha wadatashiga qaran ay ka yeesheen dadejinta doorashooyinka dalka oo ay bilaabeen dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Kulanka oo ku qabsoomay muuqaal fogaan aragga ayay madaxda isaga xog wareysteen halka ay mareyso doorashada, sababta ay u bilaaban la-dahay doorashada sanatarada matalaya dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug, Puntland iyo gobolada waqooyi ee Somaliland. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ka dalbaday inay soo dhammaystiraan kuraasta dhiman ee sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Madaxda Hirshabeelle, Galmudug, Puntland iyo wakiilada hirgelinta doorashada dadban ee gobolada waqooyi ee Somaliland waxa uu ka codsaday inay ku dhaqaaqaan sida ay u bilaabi lahaayeen hawsha laga sugayo. Golaha wadatashiga qaran ayaa taageeray dadaalada wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka uu ku dhexdhexaadinayo labada garab ee ku kala jabay guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee gobolada waqooyi ee Somaliland. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa si dhow la socda howlaha la xiriira qabsoomida doorashooyinka dalka. Golaha wadatashiga qaran ayaa ku heshiiyey in si joogta ah isaga xog wareystaan xaaladda dalka, gaar ahaana doorashooyinka iyo hadba halka ay marayaan.
Wixii ka dambeeyey safarkiisii Cadale madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaa soo baxaya warar sheegaya in waxgaradka Mudulood oo qayb ka ahaa safarkaasi Cadale, islamarkaana looga hadlay kulamadii halkaa ka dhacay, in Mudulood iminka ay tanasul ka sameeyaan kuraasta siyaasiyiintooda ay isku hayaan. Waxaa aada farta loogu gudayaa kursiga golaha shacabka ee beesha uu kasoo jeeday madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kursigaas waxaa la sheegay in iminka beeshu ay isku raacday in loo dhaafo amaba loo tanasulo madaxweynihii hore ee dalka, islamarkaana uu qayb ka noqdo baarlamaanka 11aad. Wararkaas oo aan la hubin xaqiiqdooda ayaa maalmihii ugu dambeeyey laisla dhex marayay, waxaana taasi ay keentay in uu soo jawaabo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qoraal uu ku daabacay bartiisa Facebooka madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu soo hadal qaaday arrimaha la xiriira tanasulka ay sameynayaan siyaasiyiinta Mudulood marka la eego kuraasta loo baratamayo. Waxaan had iyo goor aaminsanahay dimuqraadiyadda iyo in la galo tartan xor ah kuna salaysan aragti siyaasadeed iyo isbahaysi, taas oo aan waqti soo gelinay welina aan ku taagannahay. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan caddeeyo inaysan waxba ka jirin wararka ku salaysan shir ay yeesheen waxgaradka iyo siyaasiyiinta beelaha Mudulood oo lagu gaaray heshiis isku tanasul ah oo la dhex dhigay musharaxiinta qaar. Qoraalkan ka soo baxay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana uu kaga hadlay wararka la xiriira isku tanasulka musharaxiinta kasoo jeeda beelaha Mudulood, ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo ay aada usii kordhayso hadalheynta ku saabsan in Sheekh Shariif Sheekh Axmed loo tanasulay marka la eego kursiga beeshiisu ay ku leedahay golaha shacabka, kaas oo iminka ku fadhiyo xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ma uusan caddeen jawaabtiisa iyo weliba halka ay ku qotonto marka la eego musharaxnimada iyo kuraasta la isugu tanasulayo oo uu iminka beeniyey. Waxaana aada loo hadlahayaa in kursigii golaha shacabka ee beeshiisa isaga loo tanasulayo. Hase ahaatee madaxweynihii hore ee dalka fariintiisa kuma caddeen waxa uu ka hadlay inay tahay kursigaasi golaha shacabka.
Madaxweynaha Galmudug ayaa saacadaha soo socda laga sugayaa in uu shaaciyo liiska xubnaha u tartamaya aqalka sare ee Galmudug. Waxaa faahfaahinaya waryaheena Aweys Bashiir.
Magaalada Dhuusmareeb ee xarunta maamulka Galmudug waxaa si aada looga dareemaya u diyaargarowga doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor saacadihii lasoo dhaafay uu waday kulamo gaargaara uu la qaadanayo qaar ka mid ah musharaxiinta aqalka sare, odayaasha dhaqanka iyo la taliyaashiisa gaarka ah. Waxaana qorshuhu uu yahay in saacadaha soo aadan uu ku dhawaaqo liiska qaar ka mid ah musharaxiinta aqalka sare. Madaxweyne Axmed waa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu qorsheynayaa ku dhawaaqista xubno ka mid ah golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka, sida aynu kasoo xiganay ilo xogogaala oo ka tirsan madaxtooyada maamulka Galmudug. Qoorqoor oo saacadihii lasoo dhaafay buu waday dadaalo la xiriira ku dhawaaqista liiska musharaxiinta aqalka sare ayaa waxaa la qorsheynayaa in galanka dambe maanta ilaa caawa uu ku dhawaaqo xubno ka mid ah golaha aqalka sare liiskooda, si guddiga doorashooyinka maamulka Galmudug ay u gudagalaan doorashooyinka aqalka sare. Senatarada u tartami doona aqalka sare ee dhinaca Galmudug ayaa ku qulqulaya magaalada Dhuusmareeb ee caasimada maamulka Galmudug, iyadoo amniga guud ee magaalada Dhuusmareebna si aada loo adkeeyey. Galmudug ayaa noqon doonta, haddii ay maanta ku dhawaaqdo liiska xubno ka mid ah aqalka sare, maamul goboleedkii saddexaad ee si rasmi u gudagala arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya, iyadoo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ay horay u bilaabeen doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa xilligaani waxaa ka jira doorashooyinka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo xigi doonta golaha shacabka si bisha Oktoobar ee dalka ugu qabsoonto doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida ku cad jadwalkii ay horey usoo saareen golaha wadatashiga qaran.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa beeniyey inuu ka tanaasulay u tartamidda xilka madaxweynaha dalka, sida uu ku waramayo waryaheena Cabdiqaadir Xuseen.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo qoraal soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebook ayaa.
Halkani waa Wadani News.